الصلاة عندي لعب، أقول للعب عندي صلاة. لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي.
Oo nagu casuumay xafladan, macalimiinta Omega iyo maamulkoodan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulada kale ee kasoo qeyb gashay halkan, iskuullada kala duwan ka socda, odayaasha kasoo qeyb galay, ardada qalinjibinaysa, kameramaanada iyo shirkadda weyn ee Hormuud Telecom. Intaa kadib, saakay ardada qalinjibinaysa dabcan waxay ka qalinjibinayaan maadada computerka. Muhiimadda computerkana waa wax badan baa laga tilmaamay. Waxaan rabnaa saddex ilaa qodob ilaa afar qodob aan wax ka tilmaamo qofka wax baranaya, bartaha iyo barahaba wax shakhsiyadiisa sare u qaadaya. Dabcan waxaan ku jirnaa adduun casrigu aada u xawaareynayo, wax badanna qofka Ilaahay wanaajiyo un yacni uu iska qaban karo. Qodobadaas waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa, haddii aad tahay qof wax baranaya ama qof wax bartay ama macallin aad tahay, marka ugu horeysa waxay tahay salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi. Haddaad rabto in shakhsiyadaadu ay wanaagsanaato, waxaad ku dadaashaa salaadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa." Qodobka ugu horeeya waxay tahay marka adigoo wax bartay ama adigoo macallin ah oo dad wax baraya inaadan salaadii Ilaahay dukanaynin. War qiimahaaga iyo qaayahaaga waxba laguma jeedo haddaadan dukanaynin. Dee qofka salaada aan dukanayninna waa gaal. Macalinnimo iyo ardaynimo xaggaa iska dhig. Marka sumcaddaray kuu tahay adigoo wax baranayo, qof wax barteen isku sheegaayo, salaadii Ilaahayna aadan dukanin. Qodobka labaad wuxuu yahay iska ilaali calaamaat almunaafiq. Adigoo macallin ah ama maamul ah ama qof wax barta isku sheegaya, iska ilaali calaamaat almunaafiq. Beenta iska ilaali, balantii oofin la-aanteedii iska ilaali, ammaano la-aantana iska ilaali. Adoo ka fikiraya shakhsiyadda qofkan waxaad dembi ka galaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waraan adi maxaa ii haysaa? I tell you waxa saxda ah ee jira. Ma ii cunaysid, ma ii dilaysid. The time aniga u idhamaadaan dhimanaa, soo ma? Waxaan kuu sheegayaa runta, ama waa igu jeclaanaysaa ama waa igu nacaysaa. Marka haddii qof wax barta aad tahay ama qof wax dad wax bara aad tahay oo macallin aad tahay, waxa ugu horeeya sida caadiga aan u isticmaalno waxa waaye beenta. Iska ilaali beenta. Qofka markuu wax barto waxaa la rabaa inay waxbarashada ka muuqataa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Qaybta ugu hooseysta wey ya naarta meesheedii ugu hooseysaa la gelinaya munaafiqa. Marka adiga qof wax bartay isku sheegaya, yaysan dhicin da inaad maalihii lagu yidhaahdo ninka waa beenlow, baana hawaas waaye, dadka mala awaaliyaa. Waxaa qodobka saddexaad waxaa waaye, war waxaa baratay ama waxaad bartaaye qof weyn inaad tahay isku hayso, qiimahaaga sarayee. Qof weyn inaad tahay isku hayso waa qodobka xiga. Oo adigoo qof macallin sheeganayo ama qof wax bartay sheeganayo, dadka wax baranin iyo juhalada iyo meelaha meel xunyaal ha naqan. Waxaan bartay baad tilmaamanaysaa, saaka xaggaana shahaada ka qaadanaysaa. Warbaakadu wax badan ma soo kordhinayso haddiisan shakhsiyadaada wax iska bedelin. Qofka waxa control waxa waa personality-ga, shakhsiyadaada intee la eg tahay. Haddii shakhsiyad wanaagsan aadan lahaynna, you lost. 50 baak waxba kuu tari mayso. Qodobka xiga waxaa waaye muranka iska yaree. Qofka wax barta ma ahan qof dood iyo muranka jecel. Qofka wax barana sidoo kale wey. Adiga qof wax bartay isku tilmaamaya, hal saacad dood ku jirtaa, war maxaa saa u yeelaysaa? No, warka soo gooy, muhiimadiisa ka hadal. Xadiiska Nabiga sal ly slam muxuu ahaa? "Falyaqul khayran Aw liyasmut. Wax wanaag ku hadla kale iska dhac, warkan badan meelaha ku haysana ayadan iska jooji, waa wax shakhsiyadaada sare u qaadaya. Qodobka xiga waxaa weeye oo u dambeeya ee aan rabnaan kusoo gabagabeeyo, waxaa waaye qofka bini aadamka ama shakhsiyadaada muuqaalkaaga u labiso sida qof weyn, iskana ilaali meelaha xunxun yaan lagugu arkin. Bal ka waran haddii adiga wax barta lagugu arko meelaha qaadka lagu iibinayo? Ka waran waxaa baratay meel shad lagu cabaa taagan tahay? Ka waran qof wax bartaa isku sheegaysa TikTok aa ka ciyaaraysa? Shakhsiyadaada daciif ha ka dhigin. Qofka wax bartay, wax bara, waxaan bartay tilmaamanaya, laguma yaqaan TikTok inuu ka dheelo, laguma yaqaan inuu saa isku soo duubo. Haddii walaalow aad sheeganayso inaad wax baratay oo qodobadaana ay kaa muuqdaan, dee waxaad jaahil jaahil ku dhaantay ma jirto. Marka waxa waaye si qof weyn u labiso, adigoo nin weyn ahna, dee nin weyn dhar jeexjeexan ma qaato, waa laga xishoodaa waxaas. Qof weyn oo caqlilood isku tilmaamaysaa, suuqaad maraysaa, jeans jeexanna waa wadataa. Amazing. Nin oday aabbaa tahaa laga yaabaa surwaal haaf oo buuma suuqa ku wareegaysa. Shakhsiyadda, personality-ga aawe? There is no wax shakhsiyad ma jirto. Dabcan waxaa leeyahay aabbaha aaway wiilkaaga? Waa kaasaa aabbahay, buuma ku socdaa. Sarwaal jeexanna suuqa waxaa lagu gadaa xitaa qiimaha ka sarreeya kan caadiga ah. Horta ani meeshaas faa'iidaan ku qabaa. Sarwaalka oo toosna markii lacag rakiis laga dhigo, ani kan rakiiskaa xiranaa mugta, kan qaaliga ma xiranaya. Markaas sarwaalka jeexanaa ka qaalisan kan kale. Wallaahi waa daciifnimo. Dhalinyaradu marka si wanaagsan u labisa waxaa ka mid mataqaanaa tintaada si wanaagsan u jaro, tintaada si wanaagsan u jaro. War shakhsiyad wanaagsan isku yeel, qof qiimo leh ha tahay, waxaa bartay baa tilmaamanaysaa. Waxay ahayd aayaddii Khaabiil iyo Habiil markii walaalkii dilay, maxay ahayd? Ma waxaan kari waayu yidhi sida tukaha u gartay. Aayaddii Qur-aanka waa tuka ayaa wax baray. Acajaztu an akuuna mithla hada alghuraab buu yidhi, sida tukahan inaan noqdo man keeni waaye. Marka timahaagiina qurxi in adeer. Insha Allah halkaasaan kaga baxaya. Macallimiintan waan u mahad celinaya iyo maamulada halkaa kasoo qayb galay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا أقول للصلاة عني لعب، أقول للعب عندي صلاة.